يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
يا حامل القرآن.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وإذ قال موسى لقومه. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya qisadii ee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: waid qaala Muusa liqowmihi, wadkur, xusuusa rasuulkii Allow, id waqti qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu yidhi, liqowmihi, qowmkiisii tolkii uu yidhi, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa xusuusta, calaykum, korkiina uu idinku nimceeyey, id waqti uu idiin nimceeyey, anjaakum, uu idin badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircown aalkiisii iyo dadkiisii uu idinka badbaadiyey, yasuumuunakum, xaala idin dhadhansiinayeen, suu'a alcadaabi, ay aswa'a alcadaabi, anwaac cadaabka nooca ugu xun idin dhadhansiinayey, wayudabixuuna, way gowracayeen, abnaa'akum, wiilashiinna, wayastaxyuuna, way daynayeen, nisaa'akum, dumarkiinna. Wa fii daalikum, arrinkaa waxaa ku sugan, badbaadadaa laydin badbaadiyey waxaa ku sugan, balaa'un, nimco ayaa ku sugan, nimcadaasoo min rabbikum, Rabbigiin xagga ka timi, nimcadaasoo cadiim weyn. Waid ta'dana rabbukum lain shakartum. Wadkuruu, xusuusta, id waqti xusuusta, ta'dana rabbukum, Rabbigiinuu ogeysiiyey, lain shakartum, qaa'ilan xaalu ku qowlay, lain shakartum, lawallaahi baan ku dhaartee, in shakartum, haddaad mahadnaqdaan oo aad mahadisaan, la asiidannakum, waa idiin siyaadinayaa. Walain kafartum, haddaad gaalowdaan oo nicamtayda ka gaalowdaan, inna cadaabii, cadaabkaygu, la shadiidun, waa adag yaho, waa daran yahay. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum iyo waman fil ardi, idinka iyo dhulka korkiisa waxa ku sugan, jamiican, xaalayihiin idilkoodba, fa ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, lahaniyun, alla hodana oo addoommaha shukurnaqooda alla ka hodana weeye, xamiidun ay maxmuudun, alla mahadiyo oo Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqaadkiisu ay mahadiyaan weeye. Alam yaatikum, miyaanu idiin iman, naba'u aladiina, kuwii warkoodu miyaan idiin iman, min qablikum, idinka idinka horreeyey, qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii miyaana idiin iman warkoodu, wa Caadin, reer Caad, iyo wa Hamuuda, reer Hamuud, waaladiina, dadkii, min bacdihim, kuwaa ka dambeeyey, laa yaclamuhum, ma oga, ila Allaahu, alla mooyaane, Ilaahay unbaa yaqaana. Jaa'athum, yacni waa u timi, rusuluhum, rusushoodii baa u timi, bilbayinaati, xujooyin cadad bay ula yimaadeen, faradduu, way celiyeen, aydiyahum, gacmahooda, fii afwaahihim, afkooday ku celiyeen, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, inna annagu kafarnaa, waanu gaalownay, bimaa ursiltum bihi, wixii laydinla soo diray annagu waanu ka gaalownay, wa innaa annagu la fii shakin, shay gudihii baanu ku sugannahay, mimaa kii xaggii baanu shay kaga sugannahay, tadcuunanaa ilayhi, aad noogu yeedhaysaan, muriibin ay muuqicin fii rayb, shaki maaragtay tuhmo kugu sii rida, kaas ayaanu ku sugannahay. Qaalat rusuluhum, rusushoodii waxay tidhi, afillaahi, ay afii waxdaaniyati illaahi, Ilaahay kelinimadiisa miyaa shakun, shay ku sugan yahay? Faatiri asamaawaati, samaawaadka kii abuuray miyaa shay ku sugan yahay? Walardi, walyaal abuuray. Yadcuukum, wuu idiin yeedhaya alla, liyakfira lakum, inuu idiin dhaafo, min dunuubikum, ay dunuubakum, dunuubtiina u dhaafo ayuu idinku yeedhayaa, wayu'akhirakum, wuu idiin dibdhigayaa, ilaa ajalin, intii muddo laga gaadho, ajashaasoo musaman, magacaaban. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, in antum, ay maa antum, ma tiidin rusulay, ilaa basharun, bani aadam mooye wax kale ma tiidin, bani aadamkaasoo midluna, annagoo kale ah. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasuduuna, inaad naga awdaan oo naga leexisaan oo naga celisaan, camaa kii aad naga celisaan, yakaana uu ahaa, yacbudu aabaa'una, aabbayaashay kuway caabudaan uu ahaa. Fa'tuunaa, noola imaada, bisultaanin, xujo la imaada, xujadaasoo mubiin cad. Suuratu Ibraahim baynu ku jiray. Waxaa weeyaan Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam qisadiisii ayaa aayaddii u horreysay aynu soo marray oo casharkeennu u dambeeyey. Nebiyullaahi Muuse markii la soo diray.
Waxaa loo sheegay wuxuu ahaa an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur, yacni qowmka waxaad ka saartaa mugdiga iyo waxay ku jiraan oo gaalnimo ah oo jahli ah oo macaasi ah oo xumaan ah, ka saar baa la yidhi oo nuurka iyo iimaanka iyo islaamnimada u saar. Waxaad xusuusisaa Ilaahay nicamtiisa, ayaam illaahi, dhacdooyinka waxyaabaha Ilaahay ku galadeystay ee uu siiyena xusuusi. Arrintaasna waxaa ku sugan, yacni qof kasta waxaa ugu sugan aayaad mid kastoo sabir badana ah oo shukri naqaya. Markaa Nebiyullaahi Muuse arrintii buu xusuusinayaa, ayaamillahdii hala xusuusiya. Maxay ahayd nicamtii faraha badnay? Wal xusuustuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisa. Hadalkii markaa Nebiyullaahi Muuse u sheegay qoomkiisa laynooga warramaya oo nicamta Ilaahay ee faraha badan oo markuu idinka badbaadiyey waxaa ka mid a badbaadadii uu idinka badbaadiyey Fircoon, aalu Fircoon. Aalka shakhsiga haddii goor laysu aaneeyo, dee qofku waa ku jira aalku ka mid. Fircoon baa dee waa ku jira aalkiisa, isaga iyo aalkiisiiba dhibkay idiin geysteen oo maxay ahayd? Inay dee cadaab xun ay dhadhansiiyeen. Wixii wiilana waatay dilayeen, dumarkana waa daynayeen. Arrintaas marka waxay ahayd ciqaab ay soo mariyeen. Marka fii daalikum balaa'un baa ku sugan, waa kaa la yidhi, oo badbaadada fii daalikum ee linjaaga, badbaadada laydinka badbaadiyey waxaa ku sugan balaa'un. Marka laba macaa labada noqon kartaa, balaa'un baa ku sugan oo ah yacni nicmada ile in la badbaadiyey oo laga dhex saaray wixii haystay oo dhibaato ah, waa nooc maxaan ku dhahay nicmo ah. Nimcadaas marka waa imtixaan oo de waxaa lagaa doonaya shukurnaqa bay nimcadu kaa rabtaa. Ama balaa-un baa ku sugan, ikhtibaar iyo imtixaan laydin marinayo, oo labadaba markaa xaaladda wanaagsanee khayrka lagu siiyo iyo dhibka intaba waa laisku imtixaamaya. Haddii dhibkii lagaa samata bixiyey oo lagu nimciyey, nimcada qudheeda lagu eegaya waxaad ka helayso. Qaarkood fii daalikum cadaabkay isaga celinayaan, waxaa la soo mariyey balaa-un baa ku sugan oo maxay ah? Ikhtibaar iyo jirab iyo dhibaato laydin soo mariyay, balsaad yeeshaan laydin eegayey. Taasaa marka Alle subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. Waid qaala Muusa liqowmihi wadkur, xus rasuulkii Alla, id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu yidhi, liqowmihi, qowmkiisu uu yidhi, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi calaykum, yacni incaamuhu calaykum, nimcooyinka Alla idinku nimceeyey korkiina arrintaa xusuusta. Id waqti, id waxaad ka maarad ka bedelaysaan, ku tacallujinaysaa incaamuhu nicmatan. Id waqti buu idiin nimceeyey, anjaakum, idin badbaadiyey, min aali Fircawna uu idinka badbaadiyey. Oo muxuu samaynayay Fircoon iyo aalkiisu? Yasuumuunakum, sawmku waa dhadhansiinaya ciqaabta laydin marinayo, alwaanu cadaab. Yasuumuunakum idin dhadhansiinayo suu'a alcadaabi, cadaabka xun idin dhadhansiinayo. Wayudabixuuna, wuu reebay oo gowracayey, abnaa'akum, wiilashiina, wayastaxyuuna, wuu baaqi yeelaya, nisaa'akum, dumarkiina. Wa fii daalikum, badbaadintaa waxaa ku sugan balaa'un, yani waxaa ku sugan nicmo ayaa ku sugan, balaa'un jirab baa ku sugan, balaagaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggii ka ahaaday, kaasoo cadiimun weyn. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum. Waxaa nicamta kale la xusuusinaya waxaa weeyaan waa ogeysiis. Ta'adana, adana wa ta'adana labaduba bimacna waaxid weeyaan, awcada iyo tawacaday ka dhiganta. Marka waxaa leeyahay waxaa Rabbi wuxuu ogeysiiyey markaa oo yidhi marka nicmada yaa la xusuusiyey oo laysu sheegay, haddii aad shukri naqdaan oo aad Ilaahay ka mahad celisaan wixii laydiin galay, la asiidannakum, ziyaada iga sugaysaan. Oo shukrigu dee qofku wixii Ilaahay siiya inuu ku shukri noqo, carabka ka shukri noqo, alxamdu lilaah, Ilaahay ka mahadiyo, qalbiga uu ka shukri noqo oo xusuusnaado Allaha muncimka ah ee mutafadilka ah ee waxaanaad haysato Allah ku siiyey, inaad qalbigaa ka xusuusnaato oo Rabbigaa weynadiisa aad garato. Oo hadiyo goor marka aad dib isu jalleecdo waxyaabaha faraha badan aad haysato nicamo ah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, Ilahay xaggiisa ka timi. Marka nicamtaasoo dhan inaad garato cidda kugu deeqday. Oo qofku markuu hadiyo goor daawado, wuxuu odhan jiray Ibnuqayim, mushaahadatu lminna tuurisu lmaxabba.
Galladda iyo waxa Ilahay ku siiyey markaad daawato, caafimaadka, maalka, caqliga, wax fara badan baad haysataa, wax fara badan baad haysataa. Waxa markaad eegto waxay arrintaas ku dhaxalsiinaysaa Rabbiga arrintaa ku siiyey inaad jeclaato. Weliba markaas waxaa lagu ballan qaadayaa haddii aad la timaado shukriga, Ilaahay subxaana wa tacala inuu kuu siyaadinayo. Oo shukriga jawaarixi aad ka samaysaa la doonayaa, oo cibaadada marka Ilaahay cilmi ku siiyo, marka Ilaahay maal ku siiyo, marka wixii kuu kordhaba inaad cibaadadaadu ziyaado oo ku dhowaanshaha Allah ay sii fiicnaato oo cibaadada Rabbigaa iska hagaajso. Nabiyullaahi Maxamed baa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi habeenkii intuu salaatuleylka u kaco oo aad u tukado qiyaamuleylka oo caguu barari jireen. Markaasaa Caaisha waxaa ku tiraa, rasuulka Ilaahayow, minaan Ilaahay dembigaaga kii horeeyey kii dambeeyaba dhaafay? Muxuu ku jawaabay? Afalaa akuunu cabdan shakuura. Haddiiba dee dembigayga la dhaafay oo Ilaahay ii nimceeyey, miyaanan noqonaynin addoon shukri naqa oo Allah waxa u galay garta oo wuxuu ka rabay la yimaada, miyaanan noqonaynin? Marka shukurnaqu waa in qofku addoonnimo u muujiyaa oo cibaadada iyo diinta ku dhaqankeeda iyo khayrka ka shaqayntiisa waa inay noqotaa shukrinaqaagu. Waxaad sugaysaana waxa weeye aan ballan qaaday waa ziyaado. Haddii aad ka gaalowdaan oo shukriga kufraanu nicam ay timaado, oo waxay noqon kartaa dee cadamu shukri, inaadan shukri naqan bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa inaad ciddii nicamta ku siisayba aad ka leexiso, cid kale u aanayso, baa kufraanka iska iman karaa. Qofku inuu had iyo goor isla baxo isagu oo wixii Ilaahay siiyey uu markaa yidhaahdo raganimadeedaan ku helay, aqoon-yahan baan aqoontaydan ku helay, anaa maaragtay caynkan ah, oo isla baxo qofku markaa wixii Ilaahay siiyey. Oo dee Fircoon baa taa horreeyey, oo waxaa ka horreeyey, waxaa kaloo isla jiray Qaaruun baa jiray, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Haddii markaa faar iyo waxaad haysato aad u aanayso adiga naftaada, kufraanu nicam bay noqonaysaa. Marka waa loo hanjabay qofkii, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa daran yahay baa Ilahi subxana wa tacaala. Oo cadaabkaas dee kow waxaaba ka ah in lagaa siibo nimcadeeda haysatay. Caafimaad baa lagu siiyey, cudur baa lagu dhadhansiinaya. Maal baad haysato, maalka baa lagaa qaaday. Wax badan boo dee nimca markaad Ilaahay u celin weyday, dee waa lagaa qaaday. Ina alcabda la yuxramu min alrisqi bidanbin yusiibuhu, xadiidku ahaa. Qofka waa laga manciyaa risiqa dembigu ku dhacay sababtii. Marka macnahaas baa qofka la xusuusinaya adoo waid ta'adana rabbukum, waxay ku cadfantahay nicmatallahi duhan. Waid waqti yacni xusuuso, ta'adana rabbukum, Rabbigiin u ogeysiiyey, qaa'ilan xaalu ku qowlaya, lain shakartum, lawallaahi baan ku dhaartay, in shakartum haddaad shukri naqdaan oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala mahadisaan oo nicmadeeda ku mahadisaan oo rumaysaan oo igu ateecdaan, la asiidannakum, waan idiin kordhinaya. Waxay yidhahdeen ashukru qaydu lmawjuud wa saydu lmafquudna way yidhahdeen. Ashukru qaydu lmawjuud wa saydu lmafquud. Shukrigu waxa weeyaan wixii joogana in dabar uu noqdo, dabar waxaad haysato nicma dabar uu noqdo oo toosnaanta iyo camalfalkay noqonaysa. Wuxuu yahay waxa la yidhahdo ugaadhsi iyo baadigoob waxa kaa maqan shukrinaqu, oo waxa soo socdana de wuxuu yahay ee kugu soo foolle wanaagsanna wuxuu yahay maaragta waxa la yidhahdo ugaadhsi buu yahay shukrinaqu. Walain kafartum, lawalee baan ku dhaartee, in kafartum haddii aad gaalowdaan oo macnaha nicamtii aad qarisaan, ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun waa daran yahay. Wa qaala Muusa in takfuruu antum waman fi lardi jamiican faina Allaha laganiyun xamiid. Marka waxa weeyaan Nabiyullaahi Muuse qoomkii ula hadlayaanoo Ilaahay inaanu makhluuqan u baahnayn oo qofkan cibaadadan u cibaadaysanayo ee Alle u caabudayo adiga dantaada weeye, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waxba ka faa'idi maayo cibaadada caabudayso. Oo haddaad gaalowdo Ilaahay waxba yeeli maysid. Macnahaasay aayaddu ku socotaa, sida xadiisulqudsiba ku ahaa, xadiidka Abidar fii Saxiix Muslim ku sugnaa: yaa cibaadi low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid minkum maa zaada dalika min mulkii shay'a. Haddii aad dhammaantiin reer insi iyo reer jinniyow aad ka idinku cabsi badan qalbigiisa wada yeelataan oo dhammaantiinba aad noqotaan dad Alla ka yaab ah, meesha ugu fiican aad noqotaan, Waxaan haysto waxba ku kordhin maysaan. Walow anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajul waaxid minkum maa naqasa dalika min mulkihi shaya. Haddii kiinii horreeyey, kiinii dambeeyey, maaragtay reer insi, reer jinni aada noqotaan ka idinku qalbi adag, qalbi dhagaxa ah, aan waxba gelin, gaalnimadiisu ay fogaatay, haddaa qalbigiisa wada yeelataan, anigu haddaan Allaahay mulkigayga waxba ka nuqsaan maysa. Weliba markaasa xadiidka haddii aad meel bannaan istaagtaan oo qof waliba makhluuqii joogay way weydiisto wuxuu doonayo, oo aan qof walba wuxuu doonaya siiyo, maa naqasa dalika min mulkihi shaya ilaa kamaa yanqusu lmikhyadu idaa udkhila albaxr. Yacni qof walba markaan wuxuu rabay siiyo, milkigaan haystay wax allaale wax ka nuqsaaya ma jiro. Farta markaa la geliyo uun badda la geliyo laga soo saaro, wax ka nuqsaamay mooyaane. Waxaa lagu tusaalaynayaa meesha inaan waxba dee fari maxay ka nuqsaamaysaa badda, macnaha wixii saydiba u yahay. Marka Ilaahay waa Allah hodanka ah, waa Allah aynu u baahnay. Bani aadamku waa baahane, Allahna waa alla hodana. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Baahanaa tahay, baahi goyn maysid sidaadaba, baahanaa lagu yidhaahdaa. Adduunka baad joogtaa ilaa jannada cagta dhigto, meeshii ficilada laysugu talagalay qofku uu cagta dhigo, adduunkan baahi goyn maayo. Maalin kasta baahanaad, hanuun Ilaahay ku hawniyaad u baahan tahay, caafimaad baad u baahan tahay, risq xaalaad u baahan tahay, amni baad u baahan tahay. Baahidaadu waa ma dhammaato baahidaadu. Marka Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala isagoo Nabiyullahi Muuse ka warramay, wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaa gaalowdaan, antum idinka yowman fi lardi, dhulka korkiisa waxaa ku sugan, jamiican xaalayihiin idilkoodba ay yihiin, fa ina Allaha alle lahaniyun, alla hodana weeye, oo macnaheedu uu yahay shukriga addoommaha waa ka deeqtoon yahay, waa xamiidun. Wain takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum walaa yardaa licibaadi alkufra wain tashkuruu yardahu lakum, waa kaa la subxana wataala. Fakafaruu watawallow wastagna Allah wallahu haniyun xamiid. Faina Allaha lahaniyun, alla hodana, xamiidun ay maxmuudun, alla mahadiyo weeyaan Alla subxaanahu wa tacaala. Oo haddii qof gaaloobo, qof kastoo kufriya, dee Ilahay wax yeeli maayo. Alam yaatikum naba'u aladiina min qablikum. Marka Alla subxaanahu wa tacaala waxaa la xusinaya had iyo goraale isku xidhka risaalada ay ambiyadu xambaarsan tahay. Waa soo jireen, wax cusub maaha, waa isku xidhan yihiin, risaaladoodu waa mid keliya. Mar kastaba dee nebiga suuraddu waa maki oo dhibaato badan reer markay ay ku hayaan rasuulka. Marka waxaa la xusuusinayaa in dee laga horreeyey oo risaaladan looga horreeyey oo rusushii lasoo diray dadkii ay wax badan kala kulmeen oo dhibaato badan ay kala kulmeen. Marka adiguna waddadaada waa wadda maaha ugubehe, la soco. Taasaa markaa nebiga la xusuusinaya. Alam ya'tikum, miyaanu idiin iman, naba'u aladiina, kuwii warkoodu miyaanu idiin iman, min qablikum, idinka idinka horreeyey, qowmi Nuux, Nuux qowmkiisa warkiisa miyaanu idiin iman, wa Caadin, reer Caad oo Nabiyullaahi Huud loo soo diray warkood miyaanu idiin iman, wa Thamuuda, reer Thamuud oo Nabiyullaahi Saalix loo soo diray miyaanu idiin iman. Waaladiinadaas waad iska mubtadaysan kartaa oo laa yaclamu ila Allah waad kaa khabraysaa. Waaladiina dadkii min bacdihim, kuwaa ka dambeeyey, kuwaa la soo sheegay, laa yaclamuhum, ma oga, ila Allahu, alla mooyaane. Wuxuu leeyahay Cabdillahi bn Mascuud: kadaba nasaabuun, kuwa had iyo goor abtirsimaa tiriyaa been bay sheegeen buu yidhi. Dee Ilahay baa halkan wuxuu ku leeyahay wixii kuwaa ka dambeeyey, qolyaha la soo sheegay ee reer Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud, wixii halkaa dambe ku dhexda ku baryay intay ahaayeen Ilahay un baa yaqaan. Dee in badan waa laynoo sheegay, lakin Allah wada yaqaan. Wuxuu leeyahay Cabdillahi bn Cabbaasna: bayna Ibraahim wa bayna Cadnaan 30 qarnan laa yaclamuhum ila Allah. Yani Ibraahim iyo Cadnaan inta udhaxaya 30 qarni bay ahaayeenoo Ilahay baa og, Allah baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi jaa'athum rusuluhum. Marka naba'aas alam yaatikum naba'un baa la fasiraya. Marka naba'aas muxuu aha? Jaa'athum rusuluhum bilbayinaat. Marka waxay ula yimaadeen rusushii bayinaat, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen, oo dee risaaladii loo soo dhiibay ee xaqa ahayd bay ula yimaadeen. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim. Aayadda marka Macaani badan bay ku sheegeen mufasiriintu. Waxaa looga jeedaa buu yidhi Ibn Mascuud, cadduu calaa aydiihim qaydan, yacni fartay dhexda ka qayna ciil daraaddeed. Cadduu calaykum anaamira min alghayd, marka munaafiqiinta laga hadlayo kale. Waana tafsiirku raajix Ibnu Jariir Atabari. Mujaahid iyo Qataadiya ragle waxay leeyihiin faradduu way celiyeen aydiyahum fii afwaahihim. Waxaa looga jeedaa waxay sameeyeen afkay gacanta saareen, way la yaabeenoo intay la yaabeen ba wuxuu yidhi kadabu rusul, rusushii bay beeniyeen, rusushii bay beeniyeen. Oo waxa weeyaan radadtu qawla fulaanin fii fiihi, hebel hebel hadalkiisa afkiisaan ku celiyey, hadalkii hebel afkiisaan ku celiyey, macnaheedu uu yahay dee waan beeniyey, wuxuu sheegay anu waxba kamaan maqlin. Kaasina waa Mujaahid iyo Qataada. Ibn Cabbaas isagu wuxuu yidhi markay maqleen Qur'aankii ayay waxay sameeyeen way la yaab bay ka dhigeenoo rajacuu biaydiihim ilaa afwaahihim, afkay gacanta saareen. Yaab qof markuu yaa saa uu iska yidhaha mugti, macnahaasaa looga jeedaa bay yidhaha. Tafsiirkan wuxuu leeyay wadacuu alaydi cala afwaah ishaaratan ila rusul an askutu, macnaha waxay leeyihin war naga aamus oo kale, afradu aydiyahum fi afwaahihim, saasay leeyihin naga daaya wax sheegay hanoo sheegin oo kale, bay afka gacanta saareen. Tafaasiirtaasoo dhan salafku way ku macneeyeen, waana isku macno dhow yihiin. Adugu tafsiirkaa hore ayaa rag badani tilmaamay oo ah macnaha fartay dhexda ka qaniineen, iyagoo markaa had iyo goor waxaad diidan tahay waad ka ciishootaa waxa kugu socda aadan waxna ka qaban karayn, macnahaas waa lagu sheegay. Faraddu way celiyeen aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim, afkoodii ay ku celiyeen, macnaha afka fartay dhexda ka qaniineen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa kafarnaa bimaa ursiltum bihi. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa mowqifka ay dee taagnaayeen gaaladu, waanu ka gaalownay waxaa la timaadeen, waxaa la timaadeen waan ka gaalownay, waxaanu kaga sugannay waxa haysaan shaki baanu kaga sugannay. Marka hadalkaas ku hadlay. Waqaaluu waxay yidhaahdeen inna anagu ummadihii, inna anagu kafarnaa waanu ka gaalownay bimaa ursiltum bihi, wixii laydinla soo diray. Wa inna anagu la fii shakin gudihii baanu ku sugannahay, mimaa kii xaggii baanu kaga sugannahay shaki tadcuunanaa aad noogu yeedhaysaan ilayhi xaggiisa, kaa shakigaasoo muriibin ay muuqicin lituhma ama muujibin lirayb, shaki kusii geliya ama yani maaragtay tuhma kusii geliya. Marka rusushii maxay tihi? Rusushii marka way u jawaabtayoo rusushii waxay yihiin afillaahi shaku. Laba macne ayaa mufasiriintu ku macneeyeenoo afillaahi afii wujuudi illaahi shaku, Ilaahay joogitaankiisa iyo jiritaankiisa iyo wujuudkiisa miyaa shay ku sugan yihi? Waa tafsiir. Afii waxdaaniyati illaahi shakun, Ilaahay kelinimadiisa iyo inuu isagu Ilaah macbuud oo la caabudan yahay ma shaki baa ku sugan? Oo dee ummadaha intooda badani dee Ilaahay waa ogolyihin wujuudkiisa la iskuma haysan, oo Qurayshta Qur-aan ku soo degayey dee Ilaahay kelinimadiisa waa ogol yihiin, inuu khaaliq yahay, inuu raasiq yahay, inuu yahay, inuu yahay. Marka waxaa la isku haya waxa weeye cibaadada loo gaar yeelo, ha loo keliyeeyo. Marka afillaahi shakun, ma Ilahay ma shaki ku sugan? Dad baa soo baxsan marka mar kastaba adduunka dee way jiraan kuwa mulxidiina oo iyagu Ilaahay diidan iyo kuwa shakisanba. Kitaab ay ku dhigi jireen macaahidii Azhariga iyadoo cilmiga falsafada la yidhaahdo, nin la odhan jiray Descartes oo gaal ahaa ayaa wuxuu ahaa nin ay yidhaahdaan falaasifada casrigan buu u ahaa aabba u ahaa, kaab u ahaa. Marka dee nin iska khariban ba waa ninka yidhi horta marka hore wax walba ka shaki buuri, yaqiinba gaari maysid, horta marka hore wax walba waan ka shakidaa, ilaa marka dambe weli horta in aanay qudhaydu joogo, horta anu ma jooga wayaan. Marka dambe markaas waan burhaan garaynayaadoo waan isbaatinayaa, ana ufakiru idan ana mawjuud, waan fakerayaa, mar haddaan fakeraya waan joogaa. Waxaa isku hadlay. Marka mar kasta wax kasta waad ka shakidaa buu leeyahay, shaki shaki, haddii kale waxaa ku sax noqon maayaan. Markaas wuxuu ku socdaa inuu yidhaahdo wax xaq leeyahay ma jiro, xaq waa inaan isla ogolaanaa marka hore, waa inaan wax kasta bannaanka dhignaa oo markaa isla raadinaa, wax kasta waa inaan ka shakinaa, sidii salladda tamaandhada xabad wanaagsan iyo xabad xum ay ku jirto, sallad buuxda ama tufaaxdhe ama tamaandhadhe, qaarna xun, qaarna qaar ay khaa'is yihiin, qaarna wanaagsan yihiin. Marka hala soo daadiyo, hala faaruq gareeyo, markaana hala kala guro. Marka waxa weeyaan marka hore waan shaki wada galnaado aynaan waxaasa xaqa wax noocaasoo midho baa dee macaahidii hore lagu daraas Azhar macaahidii lagu daraasiiya waxyaabaha falaasifada noocaas oo afkaara ah Marka dee shaki cilmi maaha. Markaad u fiirsato Qur-aankuna waxay daliilka ugu xooga badan oo makhluuqaadkoo dhammina wax uun dee caqliga isla maraya mooyaan la diidi karaynin. Marka laga yimaado daliilu fitra, daliilkaa Qur-aanku sheegi weeye faatiri asamaawaat waa makhluuqa iyo uunka waxa ka muuqda ee Ilaahay abuuray. Makhluuqaadkaas uunka ka muuqda ayaa waxay ku tusinayaan Ilaahay jiritaankiisa. Waa daliilka ugu xoog badan, wax diidi karaana jirin. Wixii diidayaana waa nin iska socda oo moogtahay. Taa Qur-aanku wuxuu leeyahay: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati walarda bal laa yuuqinuun. Intaa may ka baxaysaa? Miyaa la abuuray oo way iska yimaadeen oo yaan dee abuur cadam? Waa meesha dee kuwii shuuciintu odhan jireen dabiica waa iska ahaaday. Markuu soco socdo tahaye waxa yaa abuuray, waxa yaa abuuray. Marka dambe uu iska kownku iska ahaaday, siyaabaa isku yimi, saas yimi, difdac yar iyo waxbaa ameeba yar baa ka soo baxay, waa saa socday, wax yar buu way soo bedelay, kaasaa noqday. Qaarama marka dambe qaar waxay odhanaya waa wuxuu tegayaa baa la yihahda gorilla oo daayeer oo shumbaazi oo waxa noocaasoo. Marka dambe uun oo shumbaazigan goormuu isbedeli doonaa? Bilyan intaasoo sannadood kadib markuu gaadho waxay ku xidheen dee waxaan suuragal ahayn. Kaasaa markaa isbedeli doonaa, baniadam isu bedelaya, ninba wuxuu doono ku dhuftay. Marka waxa weeyaan dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma cidlaa ka timaadeen? Taasi markaa caqligal maaha in layska ahaaday. Am hum ulkhaaliquun, mise iyaga ayaa wax abuuray? Dadka bani aadamka meesha jooga ee wax hadlaya taana ma sheeganayaan dee anagu wax abuureen. Inuu is abuuray isagu sheegan maayo. Maxaa soo hadhay? Yaa am khalaqu sama ilahay waa dee abuuray, taa unbaa soo hadhay, wax kale dee waa buraya. Marka waxa weeyaan dee faatiri samaawaat, Ilaahay marka wuxuu ka hadlayaa ma waxaa shay ku jira ma ilaahnimadiisa in la caabudo keligii, taasaa xoog badan daliilka in tafsiirka la saaro. Am fii waxdaaniyati illaahi shakun, waayo wujuudka Alle haddunbay iyo wakhtiyaal iska soo baxadaa jirtee, laakiin aalaaba layskuma haysto Ilahay jiritaankiisa. Marka Ilaahay wuxuu muujinayaa subxaana wa tacaala dee inuu yahay uunka kale iska leh oo samaawaadka abuuray, waa qudradiisa wan cadiimka ku abuuray. Marka Ilaahay dadka ugu yeedhaya, wuxuu idinku yeedhayaa dembi dhaaf, inuu dunuubta idiin dhaafo, liyakfira lakum min dunuubikum. Mintu markaa waa iska sila ee dunuubtoo dhan baa loo jeedaa. Markaad Ilahay usoo noqotaan waa laydiin dhaafay. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musaman wayuuti kula dii fadlin fadlah. Marka waxa weeyaan Ilaahay dee wuu idin dambi dhaafaya, muddana dib buu idinku dhigayaa, oo dib u dhiggaa Ilaahay bani aadamka aanu hore u ciqaabaynin ee iyagoo Ilaahay la dagaalansan oo diintii ka hor imanaya oo xaqa hor taagan haddana lagu sii daynaya adduunka kan oo uu nool yahay oo bal inuu muddo la siinayo Ilaahay naxariistii ka mid tahay subxana wa tacaala dib buu u dhigay. Marka haddana way soo taagan yihin, waxay leeyihiin waxaa tin bani aadam. Rususha ay la hadlayaan waxay dood ka dhigayaan oo kiiskoodu u yahay aanu idinku diidannahay bani aadam annagoo kale ayaa tihin. Intaa way xujadoodu, in antum ilaa basharun miluna, muuqaalka jidhka, maa lihada arasuuli yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaqi lowlaa unzila calayhi malakun fayakuunu macahu nadiira. Marka waxay leeyihin waa bani aadam, bani aadamna wax ka qaaday oo maxaa rabtaan malaa'ig? Oo waa yahay malaa'ig haddii lasoo diro, malaa'igtu hadday muuqaalkeedu ku timaado, malaa'igtu waxay ka samaysan tahay nuur, khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur, oo dee malaa'igta arki kari maysaan, see yeelaysa waa gubanaysaane, malaa'ig iska xijin kari maysaan. Oo markuu rasuulku arkay malku Jibriil oo ufuqa qariyey uba dhacay, zamiluuni zamiluuni markuu lahaa, soo muu arag wax yaab laa tusay soo marka waxa weeyaan dee suuragal maaha malaggaa daawataan. Haye, waa haddii lasoo shabaho bani aadam loo soo ekaysiyana maxaa odhanaysaa? Waa labasnaa calayhim maa yalbis. Arrintu halkii bay taagan tahay, ya halkii waa taagane, kiisku halkii buu taagan yahay. Markaas in Ilaahay kuu soo diray bani aadam ku afgaranaya oo wax kuu sheegaya oo wax kuu macnaynaya oo wax kaa dhaadhicinaya, naxariista Ilahay bay ka mid tahay. Marka dee dood maaha maarata lagu doodo la yihahdo bani aadam baa noo yimi, waa dood aad daciifa oo waahi ah. Markaase weli waxay odhanayaan dee waxaad naga celinaysaan aabbayaashii waxay caabudayeen oo taqliidkiina way iskaga dhegan yihiinoo Qur-aanku meel kale badan buu kula doodaya oo waxaad sheeganayaan oo leeyihiin aabbayaali awal baanu ka soo gaadhnay waxaanu haysanay, awalow kaana aabaahum laa yaclamuuna shayan laa yacqiluuna shayan, hadday waxba garanayn ka warran iska raacaya. Marka Alla wuxuu uhi subxana wa taala, qaalat rusulum, rusushoodu waxay tidhi afillaahi, afii waxdaaniyati illahi, afii ilaahiyatihi, Ilaahay ilaahinimadiisa Miyaa shaku shay ku sugan yahay? Faatiri samaawaat, samaawaadka kii abuuray, miyaa shay ku sugan yahay? Walardi walaalayaal, yadcuukum idin yeedhayaa, liyakfira lakum, inuu idiin dhaafo, min dunuubikum, ay dunuubtiina u dhaafo ayuu Alla idinku yeedhayaa. Wayu'akhirakum, dib idinku dhigo, ilaa ajalin, madal muddo taasoo musaman magacaaban, muddo la magacaabay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: in antum, ay maa antum ma tiidin, ilaa basharun, bani aadan mooye wax kale ma tiidin, bani aadamkaasoo miluna annagoo kale ah. Turiiduuna waxaad doonaysaa, markaa rushay la hadlayaane, an tasuduuna min an tasuduuna, inaad naga jeedisaan, camaa kii kaana yacbudu aabaa'una, aabbayaashii waxay caabudayeen inaad naga jeedisaan baad doonaysaa. Walaakina Allaha amaa yacbudu aabaa'una fa'tuunaa, noola imaada, bisultaanin, xujo la imaada ayay yidhaahdeen, xujadaasoo mubiin cad. Qaalat lahum rusuluhum, rususha markaa waxay bixinaysaa jawaab aad u fiican. Qaalat waxay tihi lahum, iyaga waxay u tidhi, rusuluhum, rusushoodii waxay u tidhi: in naxnu, ay maa naxnu ma nihin, ilaa basharun, bani aadan mooye wax kale ma nihin, bani aadamkaasoo milukum idinkoo kale. Arrintaas waa dhab. Walaakina Allaha allase yamunu uu ku galladaystaa calaa man mid korkii yashaa uu doono oo min cibaadi addoomihiisa ka mida. Wamaa kaana lanaa, yacni nooma habboona annaga, an naatiyakum, inaannu idinla nimaadno, bisultaanin xujo, ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa mooyaane. Wa cala Allahi, alla korkii, falyatawakal ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka mu'miniintii alle subxaanahu wa tacaala ha tala saarteen. Marka waxay halka kula hadlayaan dee dooddii bay u jawaabeen. Maxay rusushii markaa tii? Rusushii waxay tidhi: dee waa sax oo saa u sheegteen, annagu waxaanu nahay bani aadam baanu nahay idinkoo kale ah, oo wax cuna oo wax cabbaya oo hadlaya oo wakaa kaasaanu nahay. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee galladiisa iyo nebinimadu bixinayo, naxariista oo nebinimada ah iyo waxyiga, cidduu doono Allana waxyiga siiya, cidduu doono ayuu Alla subxaanahu wa tacala waxyi ku soo dejiya. Ila waxa weye taqsiimka Ilahay baa iska ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Ma yaga naxariista Ilahay qaybinaya? Nebinimadan Ilahay saa u gartay Nabiyullaahi Maxamed, saa u gartay Nabiyullaahi Muuse, isagaa xushay ya oo Ilaahay khiyaarka isagaa iskale, khiyaarka isagaa iskale. Marka Ilaahay dee gallada cid doonuu siiya addoomihiisa ka mid ah. Annaguna dee garba kuma lihin inaanu suldaan iyo xujo waxaa keena ikhtiraaxaadkay soo jeeda hadee suldaanka laga dhigo oo waxyaaba iyagu markaa sheeganayeen, waxaa la keeno, waxaa la keeno, dad inaan rumayno oo ay soo jeedinayeen. Annagu waxaanu keeni karro waxaan Ilaahay fasixinu xaggiisa ka iman nima samayn karro. Wa cala Allaahi falyatawakal mu'min. Meesha waxaa ka muuqanaysaa had iyo goor dee doodu marka ay ahlulxaq iyo ahlubaatilka ay taagan tahay, ahlulxaqu inay Ilaahay tala saartaan oo umuurahooda Ilaahay u cuskadaan baa meesha ka muuqanaysa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Allah isaga ku filan. Addoonku marka waa inaad mar haddaad hawl ku jirto oo aad dacwadii khayr faafinayso, waa lagaa hor imanaya, waa lagula dagaalamaya, waa lagu caayaya, waa lagu maagaya. Sanadkaagu iyo cuskashadaadu waa xagga Alle. In la bashbashleeya maaha, in Ilaahay garab maarata lagu tiirsanaado oo Rabbi la baryo oo xaqana la wado oo diinta la rusushu caynkaas ahayd. Ilahay bay tala saarnayeen. Yani yaa qawmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaahi facala Allaahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum uma kiiduunii falaa tunduruun. Soo mar in ushhadu Allaha washhaduu an marka yani saasay ambiyadu mar kastaba tala saarashada waxa doontaa igu soo day, anu waxayga Allahan cuskanaya subxana wa tacala. Marka cuskashada Alle ayay markaa uu nebigu ay kusoo gebagabeeyeen. Qaalat lahum, waxay u tihi rusulhum, rusushooda waxay u tidhi: in naxnu, ay maa naxnu ma nihin, ilaa basharun, bani aadam mooye wax kale ma nihin, bani aadamkaasoo milukum idinkoo kale ah. Walaakina Allaha alla sayamunu calaa man yashaa. Yamunu wuu ku galladaystaa, manigu waa deeqda iyo galladda uu la bixiyo, calaa man mid korkii uu ku galladaysta oo yashaa uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, risaalada iyo nebinimada cid doonu siiya. Wamaa kaana lana, ay wamaa yenbagii lana, wax noo habboon ma aha, an naatiyakum inaanu idinla nimaadno, bisultaanin, xujo iyo waxaad soo jeediseen, ilaa biidnillahi, idanka Alle mooye. Annagu waxaanu keeni karro gaari ma jiro. Wa cala Allaahi laa calaa gayri, Ilaahay keligu uun falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna, mu'miniintu umuurahoodoo dhan Ilahay u tala saarteen.
Tala saarashadii sii wadan wey. Wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah waqad hadaanaa subulana. Wamaa maxay baa lanaa ay habata lanaa noo sugnaaday anlaa natawakala aanaan u tala saaranayn cala Allahi alla korkii, waqad hadaanaa walxaal qad hadaanaa uuna hanuuniyey, subulanaa jidkayguu nagu hanuuniyey. Walanasbiranna la wallaahi baan ku dhaaraneen, nasbiranna waan sabraynaa, calaa maa kii korkii baanu ku sabraynaa, aadaytumuuna yacni aanagu dhibteen. Wa cala Allaahi alla korkii falyatawakala tala saarteen almutawakiluuna kuwa tala saaranaya. Marka waxa weeyaan waa mowqif runtii aad u qiimo badan oo tawakulku waa min alcibaada, facbudhu watawakal caleyh. Tawakalku waa cibaadada meelaha ugu muhiimsan oo dadku hadday Ilaahay cuskadaan wax walba waa u hagaagaya. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa kii xadiid ku lahaa: low annakum tatawakkaluuna xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Yacni haddii aad u tala saaran lahaydeen Alle tala saarashada dhabta ah, wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida maaragtay shimbirta waxay baxdaa oo meelaheedii ay ka carartaa subaxii waagu markuu baryey iftiinka ay aragto ayay cushkeedii meelaheeda ka boodaa iyadoo waxba haysan oo bog madhan. Waxay soo laabatay oo dherigtay, meelahaasay isku soo xabkaysanaysaado dhaqdhaqaaq bay socota, asbaabtii ay qaadato waa ta dherigtay. Marka tawakulku asbaabta oo la qaato baa tawakulka ka mid ah, in qofku hawl galo, dacwadda wada, khayr ka shaqeeyo, risqa raadi, wixii wanaag oo dhan ka shaqeeyo, umuuraha diinta iyo dacwadda iyo khayrka intuu ka shaqeeyo, Ilaahay u tala saarta wixii ku imanaya. Waa arrinta markaa muhimka, qofku inuu iska maaragtay khumuul iskaga dhaco iyo wahs iyo caajis oo waxba qaban kari waayo waa liidnimo. Marka qofku inuu dariiqii ambiyadu waxay u baahan tahay markaa sabir, waa lagu dhibaya, waa laga hor imanaya, dhibaa imanaysa, Ilaah baa u tala saaranaysa. Markaasi ambiyadii waxay leedahay Ilaahay isagoo maxaan u tala saaran weyne iyo Ilahayna hanuuniyey. Hanuunku marka waa nicmo weyn. Rasuulka waxaa lagu leeyay: wawajadaka daallan fahada wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bih man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Marka hanuunku waa wax qiimo badan. Ilaahay inuu ku hanuuniyo oo xaqa aad garato oo aad diinta fahanto waa gallad weyn oo nicma. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Iimaankaasi markaa tabicaad buu leeyahay. Iimaankaas wuxuu leeyahay inuu macno keeno, inaad salaad iska tukato oo meel iskaga wardido oo aad ka fadhida meel maaha. Bulsho oo dhan baa gusa ninkii diinta garanayay ee khayr ummadoo dhan xilku waa saaraya, ummadoo dhan xil baa saaran. Ninba intuu garanayo diinta ka fahmayo inuu ku shaqeeyo oo ummaddu gebigeed u heelanaato inay ummaddii wixii lagu ammaanay oo khayriyada ahaa ay ka shaqayso, saasaa la doonaya. Oo ambiyadan waynu kaga dayanaynaa. Maxaanu u tala saaranaanahay isagoo Alla subxana wa tacala hanuuniyey. Markaase weliba waxay naftoodii u sheegayaan inay sabrayaan oo iidaaga iyo dhibka ku imanaya ee ay kaga imanaya xagga cadowga iyo gaalada inay ku adkaysanayaanna way sii ballanqaadeen: walanasbiranna calaa maa aadaytumuna. Marka waa sunnaha diintan ba caynkaas, waa halgan dheer oo gaalo marna ina dayn mayso. Karikaateer ha qoreen, nebiga ha caayeen, waxaa dadka kumanaan muslimiin ha bamgareeyo, ha laayeen, waxay doonaan afka kacay, waxay doonaan ku hadleen. Waa dariiq soo jireenayna waxaan sameeya gaaladu. Marba dee weji cusub oo dagaalku waa noocyo fara badan yahay, laakiin marna ladi maayaan. Adigana waxaa lagaa rabaa dee in halganku aad xaggaa ka wado oo aad weliba dee iyaguna waa tacab khasaar, adigana waxaa ku ajar baad helaysaa, tallabaad qaatay ilaa baad ajirkaysa, jannaad sugaysaa. Marka in loo sabro oo la shaqeeyo waa hadalka marka ambiyada hadalkooda aynu ka qaadanayno. Tawakulkii baa soo noqnoqonaya oo waxaa laga qaaday oo laga fahmayaa in sharka gaalada iyo cadowga tawakulka kaa riixaya, tala saarashada Alle ayaad ku dhaafaysaa oo nasriga iyo hiilku tala saarashada Alle ayuu ku imanayaa. Marka waxay yidhaahdeen: wamaa lana, wamaa maxay baa lanaa habatabaa noo sugnaaday an laa natawakala aanaan u tala saaranaynin cala Allahi alle korkii, waqad hadaana walxaal qad hadaana una hanuuniyey, subulanaa waddadii nagu hanuuniyey. Walanasbiranna waan sabraynaa oo sabraynaa, calaa maa kii korkii baanu ku sabraynaa, aadaytumuna nugu dhibaysaan, afxumada, cayda, aflagaadada, wax ka sheegga, gacanqaadka waan ku sabraynaa. Wa cala Allahi alle korkii, laa calaa hayri, waa xasri baa ku jira takhsiis, cid kale mada, falyatawakala tala saarteen almutawakiluuna kuwa tala saaranaya.
Wa qaala aladiina kafaruu, waqaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay lirusulihim rusushoodii waxay ku yidhaahdeen lanukhrijannakum, lawallahi baan ku dhaarnay, nukhrijannakum waanu idin saaraynaa, min ardinaa dhulkayaga ayaanu idinka saaraynaa, aw latacuudunna yani ama u soo noqonaysaan, fii millatinaa diinteeda u soo laabanaysaan. Fa awxaa ilayhim rabbuhum Rabbigood ayaa u waxyooday rusushii, qaa'ilan isagoo ku qowlaya lanuhlikanna waan halaagaynaa aldaalimiina kuwa gaaloobay waa halaagaynaa, wanuskinannakum waxaanu dejin doonaa dejinaynaa alarda dhulka aanu dejinaynaa min bacdi miiga dabadooda. Daalika nasriga aanu idiin hiilinayno iyo jabkaanu jabinayno liman axad buu u sugnaaday khaafa ka cabsaday maqaamii ishortaaggayga ka cabsaday, wa khaafa ka baqay waciidii goodigaya ka cabsaday. Waxaa Alla ka warramay markaa sunnaha Ilaahay waxaa ka mid ah sunnatu hada diin, waxaa ka mid ah gaaladu inay waxay hayaan waxay tamara ay sii daayaan hanjabaadooda iyo waxay fal hayaanba inay sameeyaan. Ilaahayna subxana wa taala markay halkaa gaadho meesha u dambeeya markaa dee faynalka in lagu kala baxayo aan la isku jiraynin. Oo markaa rusul waxay ku yidhahdeen waaba idin bixinayna, hadalkiinaa batay, waddanka waan idinka masaafurinaya, ama diintan baa u soo noqonaysa oo waxaa noqonaysaa annaga tayadaas soconaysaa, ama waddankaan idinka masaafurinaya. Oo dee had iyo gooraale dadka ahlu xaqa ah waxaa la odhanayaa muwaatin ma aha. Markaa dad maaragtay kuwa khariban ee baatilwadayaasha xumaha wada adiga had iyo goor sheeganaya inay iyagu saxan yihiin, oo markay arkaan suura xumaynayaan dacwadda iyo khayrka ummadda ka shaqaynaysa, marka la suura xumaynayo waxaa la shisheeyay ku xidhan yihiinoo meelo kale ka keeneenoo waxaynan garanayno dhaqankii diintii waxaan hayn baa la bedelayaano halkaa laga keenado wakaa dadkan markaa waa in si loo galaa waxa kan dalka laga qabtaa. Marka waa nooc gaala raacu uu had iyo goor samaynayo markay rabaan diinta iyo dacwadda inay suura xumeeyaan. Marka waxay lahaayeen wakhtigaas dee ambiyadii bay ku lahaayeen dadka maxaan ku dhahay xumaa, maalan qowmu Shucayb oo kale soo lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina bay lahaayeen. Oo nabiyullaahi Luut baynu soo aragnay, akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Oo nabiyullaahi Maxamed waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yakhrujuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu. Markaa mu'aamaraadka iyo shirqoollada dabinada loo dhigaya diinta iyo tabaha kala duwane gaala isticmaalayso waa hal bacaad lagu lisay, meel tegi mayso, weligood ha nifnifleeyeen, hanjabaad weligeed waa taagan. Laakiin ballanqaadka Ilaahay dadku hadday fiicnaadaan oo ummaddu inay aad isugu mashquuliso gaalo iyo waxay kaa maagan yihiin mu'aamaraadka in la ogaado, in la iska difaaco, in asbaabta laga qaato waa muhim. Laakiin waxaa ka horeeya ummaddu inay toosnaato. Adigu wix lagaa rabay ha lagaa helo, adigu addoonka muminkaa noqo, addoonkii mudanaya in loo heliyo noqo, addoonkii in loo kaalmeynaya noqaa lagaa doonay inaad toosnaato oo ummaddu ay fiicnaato oo shareecada lagu noolaado oo dhaqan ay kuu noqoto. Taa haddii la helo waxay tabahay samaysay gaalo iyo khudadii barnaamijteedu way iska burburayaan, way iska burburayaan, waa dhammaanayaan. Marka halkan waxaa laga ballanqaaday oo Rabbiga uu ka ballanqaaday uu leeyahay markay saa yidhaahdeen Rabbi wuxuu waxay markay hanjabaadda ay arrintii gaadhay waa la barakicinaya, waddanka joogi maysaan ama diinta ayaa soo gelaysaan. Ayaa Ilaahay wuxuu waxyooday markaa rusushii, kuwan waan halaagaynaa mar hadday halkaa marayaan oo ummaddayda faragashadeen. Maxaa ka dambayn doonaa? Waxaa ka dambayn doonaa in idinka dalka laydin dejin doono oo markaa idinkana laydinku hubin doono halka kale. Cidda arrintaa iskalana waa dadka muwaasafaadka gaara, ciddii Ilahay ka baqaysa ee alla ka yaabka iyo surtaaga qiyaame. Fa amaa man tagaa wa aathara xayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa, wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha annafsa cani ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Kuwaasaa iskale oo Ilahay ka hor hortaaga iska cabsaday, goodiga alle hanjabaad iska baqay. Marka ballanqaadkaas in meesha mu'miniinta la dhaxal siinayo, walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Marka jundiga Ilaahay baa guushu raaci doonta. Wawrasna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baarakna fiiha watamat. Marka waxa weeyaan dee dhaxalku marka waa dhacay, waati Fircoon imka halaagay qoom Nabiyullahi Muuse dee markii la dhaxalsii dunidii, kam tarakuu min jannaati wa cuyuun wa zuruuci wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin.
Marka ummadda islaamka waa la dhaxalsiinaya, dhaxalku waa ku dambayn doonaa markay mutaan ballanqaadkaas. Marka waa ballanqaad sugan. Marka shuruuduna in laga soo baxo oo ummaddu shuruudda ay oofisay ku heleed guusha ayaa la doonaya. Wa qaala aladiina duulkii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay lirusulihim rusushoodii waxay u yidhaahdeen lanukhrijannakum waanu idin bixinaynaa min ardinaa dhulkayaga ayaanu idinka saaraynaa aw latacuudunna awdu bimacnaa ilaa way ku sheegeen ilaa an tarjicuu oo kale xataana way ku sheegeenoo aw latacuudunna xataa tarjicuu ilaa diinina weeyaan ama dee takhiirka waa la iska odhan kara aw latacuudunna amaa soo laabataan fii millatina milladeeda ku soo laabataan diintayada. Fa awxaa ilayhim rabbuhum Rabbigood uu waxyooday rusushii lanuhlikanna halaagayna halaagayna aldaalimiina kuwa gaaloobay. Oo dee qisadii nabiyullaahi Maxamed iyo qowmkii markaa dib u jalleecdo dee Makaa lagaa kacay, waa la dhibaateeyey, way barakiciyeen, way qixiyeen, way la dagaalameen. Hijiradii baa uu soo hijrooday, Madiinuu degay, dagaallaa dhacay, isagoo muntasiro Makal Mukarama furtay. Markii dambe kaasuu gacanta ku dhigay nimankii aad ogeyd sanaadiidu Quraysh wixii maalintii Beder waa tii laayey, wixii hadhay maalintii waa kii markuu isu keenay isagoo Maka qabsaday, waa meeshii uu dhumaalaysiga kaga baxay. Markaasuu yidhi maadaa tadunnuuna annii faacilun bikum ila waxay samayn bay isugu yihiin war maxaad filaysaan maanta Qurayshay? Akhun kariim ibnu akhin kariim subxaana laa muxuu yidhi laa tasriiba calaykum alyawm. Marka dee Ilaahay ballanqaadka lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman rasuulka uu xasishay. Marka dhab waaqic bay u timi wixii dhiba. Marka waxa weeye ummadduna hadday saa yeesho oo toosnaato guushu way ku dambayn doontaa muslimiinta. Wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caymiin. Wastaftaxuu way hiil dalbeen ummadihii, wakhaaba waxaa hoogay kullu jabbaarin mid kasta oo kibir badanaa kaasoo caniidin mucaanid oo xaqdiid ah ayaa waxa weeyaan hoog baa korkiisa ahaaday. Wastaftaxuu laba tafsiir baa ku jiro. Istaftaxuu faacilku warka ayuu ku dhacaya, damiirku ayuu ku dhacaya, wuxuu ku dhacayaa bay aimada qaarkood leeyihiin qowmkii gaalada ahaa oo marka waxay istiftaax ay sameeyeen, furid bay dalbeen, nasri hiil bay dalbeen. Waxay leeyihiin allahuma in kaana hada huwa alxaq min cindik faamtir calayna xijaarata min asamaa in tastaftixuu faqad ja'akum alfatxu. Tii Maka ay Beder ay ahayd sug. Marka waxay yidhaahdeen hana la kala saaro, Ilaahu nimankana kala saar. Ilaah waa kii dee Abujahl ku ducaysay Ilaahayow ee kaayaga maaragtay riximka goyska u daran kaayaga caynkaasa faaxinhu lghadaa. Markaa dee uu soo dhoweeyey in tastaftixuu faqad jaakum alfatxu soo marka kaas waa tafsiir. Laakiin tafsiirka kale ayaa ka xoog badan rag badanoo mufasiriin ay mareen sida Qurdubi iyo Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Atabari iyo iyagu waxay leeyihiin wastaftaxuu rusushii istaftaxuu way hiil dalbeen oo Ilaahay bay hiil weydiisay oo markay ogaadeen in qowmkani aanay diintii soo gelayn oo xaaladdii ay fogaatay oo diintay la dagaalamay oo meel adaga istaagtay markaasay Ilaahay hiil ka dalbeen. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, nabiyullaahi Nuux, innaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Nabiyullaahi Muuse waa kisnaa rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim. Marka waxa weeyaan xaalad marka halkaa taaga meel adag gaadhay bay Ilaahay istaftaxu, marka Ilahay bay weydiisteen nasri iyo hiil. Marka tafsiirkaas ayaa labada tafsiirba waa jiraane a'immada badan ay raajix yeelayaan. Marka arrintaas dhacay dee Ilahi wuxuu wakhaaba kullu jabbaarin. Jabbaar waxaa la yihahdaa alle wuxuu leeyahay Imaamu Albagawi alladii laa yaraa fawqahu axad, waa kaan arkaynin cidiba inay ka sarrayso. Kibir waa isla weyni, waa isla sarrayn, jabbaar baa la yihahdaa. Jabbaarka waxaa kaloo odhan karaa waxa weeyaan qofka maaragtay alladii yajburu alkhalqa calaa muraadih, dadka ka ku khasba dadka danihiisa, oo waa daalimkaas dictatorka ah oo waxa uu rabaan socodsiinaya saa ha la yeelo, haddii la diido wuxuu dilay wuxuu dadka dhigaya. Waa jabbaar, ma ogola tala kale, cid dhegaysan maayo, taladiisunbaa qumanihiisa qoorta ugu jira. Waxaa la sameeya haddii la samayn waado wuxuu dilo, wuu xidho, wuxuu masaafir, waxaas ka dhigaya. Jabbaar baa la yidhahdaa. Caniidna waa mucaanid, waa ka diidaya xaqa diidaya. Marka Alla wuxuu subxaana wa tacaala dee kuwaas way halaagsameen. Mid kasta oo yani kibir badana ah oo xaqa diiday qiyaamaha alqiyaa fii jahannama kula kafaarin caniid mannaacin lilkhayri muctadin muriib alladii jacala maca Allahi ilaahan aakhara faalqiyaahu fi alcadaabi ashadiid. Waa nooca marka Ilahi subxana wa tacala ka warramaya oo dee halaagaas khatarta ah ayaa Alle subxana wa tacala. Oo xadiis baa wuxuu ahaa Maalinta jahannam, yu'taa bijahannam yowma alqiyaama fatunaadi alkhalaa'iq, khalaa'iqii u yeedhaysa baa jahannam, fataquulu inii wukiltu bikulli jabbaarin caniid. Mid kasta oo Tirmidi baa xadiidka wari, waa xadiis saxiixa, waxaa lay wakiishay mid kasta oo jabbaarah oo kibray oo xaqdiid ah baa lay wakiishay inaan gacan ku dhigo. Markaa jahannamaa sugaysa. Markaasa Alla wuxu uhi subxana wa taala wastaftaxuu, way hiil dalbeen, ay istansaruu rusushii, wakhaaba waxaa hoogay kullu jabbaarin, mid kastoo kibir badanaa, kaasoo caniidin ay mucaanidin, xaqdiid ah, jabbaarkaasoo min waraa'i hortiisa ay ku sugan tahay jahannamu, naarta jahannama la wayusqaa waa la waraabiyaa, min maain biyo ayaa laga waraabiyaa, sadiidin dheecaan baa laga waraabiyaa, yatajaracu xaaluya midka kabanaya dheecaankaas, walaa yakaadu sigi maayo yusiiqu inuu dejiyo, wayaatii wuu u yimaada almowtu, geeridu wuu u timaadaa, min kulli makaanin, jiha kastuu mowtku uga yimaada. Wamaa huwa alxaal mana aha bimayiti mid dhinto markaa raaxaystaa noqon maayo. Wa min waraa'i hortiisa waxaa ku sugan cadaabun cadaab, cadaabkaasoo khaliidun, cadaab adag ah. Marka ciyaadan billah meesha khatarteeda Alla ka warramayaado dee waxa weeye horta waxaa ku sugan min waraa'ihi jahannam. Ereygaa waraa waa xuruufta addaadka lagu fasiro oo shay iyo didkiisa, waraa bimacnaa amaam. Wa kaana waraa'ahum malik yaakudu kulla safiinatin qasba, hortooda waxaa boqor amaamahum. Oo dee Abu Cubayd baa caynkaa yidhi oo huwa min addaad buu min addaad, yani Akhfash oo kale isagu wuxuu leeyahay sida loo yidhi hada alamru min waraa'ik ay sayatiiku ku imanaya wey, wa anaa min waraa'i fulaan oo kale sida loo yidhahdo. Marka waxa weeyaan macnahaas waa jiraa min waraa'ihim, yani dabadoodana waa leeyahay, xagga dambena waa leeyahay waraaga. Marka jahannabaa dee ka horraysa. Marka jahannamana waxaa laga waraabinayaa biyaa laga waraabinaya, dheecaan ka bedel biyahaas. Markaa sadiid baa laga waraabinaya. Sadiidku waa maa qaarkood waxay ku fasireen maa yasiilu min abdaa'i alkufaari min alqayxi wa dami, waxa dhiigga gaalada ka socda oo malax ah, ile dab baa la geliyey, dheecaanka, dhiigga, malaxda, qurunka, waxaasaa sadiid la yihahdaa. Maxamed ibnu Kacbi wuxuu ku macneeyey maa yasiilu min furuuji zunaa, kuwii zinada samayn jiray ee zinada caanka ku ahaa, yani maaragtay xubinkoodii dheecaan iyo qurun ka soo baxaya ayaa sadiid la yidhaahdaa. Macnahana waa la sheegay. Marka waxa weeye dheecaan waxyaabaha fara badan oo dee loogu talagalay cabbi doonaan, Qur-aanku meelo badan oo kaga warramado dee markaasaa way kakabanayaan qashinka iyo qurunkaas, yani waxaas kakabanayaan. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaahum, biyo kulul oo markaysaa cabaan waxa urkujintoo dhan banaanka usoo tuuraya. Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh, markaasaa u biyo weji gubanaya, bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa, waa kaale subxana wa taala. Marka waxa weeyaan dee waxyaabaha qashinka dhibaato oo dhan baa markaa meesha isugu timi. Markaasaa waxaa la leeyahay walaa yakaadu yasiiqu, macnaheedu waxa weeyaan saaqa sharaabu leeyahay. Markaa tihaado macnaha sharaabkii dhuunmar, waa sharaab dhuunmar markaas waxaa si wanaagsan dhuunta u maraya. Walaa yakaadu yusiiqu macnaheedu waxa weeyaan dejinba maayo, liqi kari maayaba, wuxuu liqaya maaha. Lam yakad yaraa, yani ma arag wey macnaheedu, mogtiga mugdigii gacantiisa arki waaba. Marka waxa weeyaan waxaan wuxuu liqi karo ma aha, waxa la siinaya meesha laga siinaya wuxuu markaa liqi kara ma aha, waa meel marka halisa. Geeridii asbaabtii geeridoo dhammina waa taallaa, mana dhimanayo oo laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kulla kafuur. Yani macnaha asbaabtii mowdka o dhan way taallaa, laakiin dhiman maayo oo dee lama raba inay naftu ka baxdo, laakiin asbaab lagu dhintoo dhan way taallaa. Ya inahu man yaati rabbahu mujriman fainahu laa yamuutu fiiha walaa yaxya, waa kale subxaana wa tacaala. Waxaa ka dambeynka cadaab khaliid ah, cadaab daran, cadaab mu'lima. Inaha shajaratun takhruju fii asli jaxiim dalcuhaa kaanahu ru'uus, wax cunayo iyo wax u cabayo. Qur-aanka meelo badan baa lagaga warramay. Marka Alla wuxuu uhi min waraa'ihi, hortiisa waxaa ku sugan jabbaarka jahannamo ayaa ku sugan. Wayusqaa waa la waraabiyaa, min maa'in biyo ayaa laga waraabiyaa, waa biyihii kulaa, sadiidin baa laga waraabiya, bedel ka dhig sadiid oo macnahu yahay dheecaankaas. Yatajaracu wuu kabkabadaa, walaa yakaadu sigi maayo yusiiquu inuu dejiyo oo liqo. Wayaatihi lmowtu, geeriduna way u timaadaa, min kulli makaanin, dhinac walba uga imanaysaa, xagga hore iyo xagga dambe iyo dhinac walba. Wamaa huwa mana aha bimayit mid dhintay.
Wa min waraa'i hortiisa waxaa ku sugan cadaabun, cadaab baa ku sugan, cadaabkaasoo ghaliidun, cadaab adag ah. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim, mathalu ladiina kuwii tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay kafaruu gaaloobay, birabbihim Rabbigood ka gaaloobay, acmaaluhum acmaashoodu ka ramaadin, dambas bay ka dhigan tahay, ramaadkaasoo ishtadad ay daraatay bihi isaga alriixu dabayshay ku daraatay fii yowmin maalin taasoo caasifin, yacni dhabanayso dabayshu aad u daran tahay, laa yaqdiruuna kari maayaan mimaa kasabuu waxay kasbadeen calaa shayin shayna kama kari karaan oo heli maayaan. Daalika acmaasha noocaasee la buriyey huwa isagu addalaalu baadinimo weeyaan albaciidu fog buy Alla subxana wa tacaala. Halkana dee tusaalayaasha Qur-aanka meelo badan baad aynu kusoo mareen. Waxaa halkana tusaale laga bixinayaa gaaladii wixii ay camal shaqaysteen oo adduunkii markay joogeen ay filanayeen armaad waxaan wax ku heshaan, intaa waxun bay samayneen, dad bay wax siinayeen, waxbay wuxuun khayr daahirkuu soo egyahay, laakiin dee wixii lagu aqbali lahaa meesha oo leh macmaashoodii maxay noqonaysaa? Yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhum muswadda. Horta iyagoo weji madow ay iman doonaan, ee acmaasha ay samaynayeen ee hawaabkeeda ay doonayeenna waxaa lagu shabbahay sidii dambas, dambas meel tumbula ku urursanoo ay si daran markaa dabayshu ugu soo dhabatay. Caasif macnaa waa dabayl riix aad u daran, sida loo yowmun xaar iyo yowm baarid, yowmun caasif. Marka caasif waxay noqonaysaa caasifu riix, dabaysheedu markay aad u dhabanayso, markaa dee waxba ka tegi mayso. Dambas meel yaalo dabayl ku soo dhabatay xog maxaad noqonaysaa? Waa la kala adkatay, meel dambaskaa lagu arkay ma jiro. Wixii camal yar ay rajeynayeen oo dhan meeluu maray lama arag, meel arag lama arag. Taasaa marka Alle subxana wa taala war mathalu ladiina, mathalu acmaali ladiina kuwii acmaashooda tusaalahoodu waxa weeye kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ka gaaloobay, acmaalum acmaashoodu ka ramaad. Oo mathaludaas khabarkeedu jumlada dambe oo acmaalum iyo ka ramaad oo la iskaga khabrayo, jumladaas khabar uga dhigaysa. Ka ramaadin dambas buu dhigaya, ramaadkaasoo istadad ay daraatay bihi ramaadka, bihi ramaadkaas alriixu dabaysha ay ku daraatay oo ku dhabatay fii yowmin maalin, yowmkaasoo caasifin dabayshiisu ay aada u daran tahay, yowmkaasoo laa yaqdiruuna kari maayaan mimaa kasabuu waxay kasbadeen calaa shayin shayna ka kari kari maayaan. Daalika marka arrinkaa laga soo sheekiyey iyo acmaashaa baabadeen raadka lahayni, huwa isagoo dalaalu baadinimo weeyaan albaciidu fog buri Alla subxana wa taala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa.